Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali News Podcast iyo weliba Xaqiiq Doon. Waa maalin Isniin, 2020-ka bishii sideedaad 17-keeda. Qodobo xiisa badan ayaad ku maqli doontaan haddii ay baraali ka noqdo ay kamid noqon doonaan: Madaxweyne Farmaajo oo kulan hordhaca la qaatay qaar kamid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay soo afjaridii weerarkii Alita. Puntland oo ku baaqday in beesha caalamka laga qeybgeliyo shirka Dhuusamareeb. Weerarkii Elite Hotel waxa uu igu reebay ku taalo macalimo warbixin dheer kasii daayay BBC da. Gabadh 12 san jir ah oo nin markaasi laba nin guursatay muddo bil gudaheeda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo caalami ah haddii ay baraali ka noqdo ayaan idinku qaadaa dhigi doonaa. Anigoo Cabdisama Shibin idla socodsiin doona. Dhegeysi haboon. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan hordhaca shirka wadatashiga Dhuusamareeb la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Waare, Axmed Cabdi Kaariye, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. War-saxaafadeedkan madaxtooyada kasoo baxa ayaa lagu sheegay in kulankan diiradda lagu saarayay midnimada iyo wadajirka, la dagaalanka markaasi argagixisada, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dib usii dhisida ciidanka qalabka sida. Kulankan waxaa ka maqnaa Puntland iyo Jubbaland oo la filayo waqtiyada fooda inagu soo haya inay gaadhaan markaasi Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoonka gobolka Banaadir siday uga go-an tahay in lasii ambaqaado hadalada midaysan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taas oo laga arrinsanayo xanaanka doorashooyinka soo socda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Elite oo kamid ah hoteelada ammaankooda aada loo ilaaliyay ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. 16 qof ay ku jiraan dableyda weerarkan soo qaaday ayaa ku geeriyooda weerarka, halka ay ku dhaawacmeen 13 kaleba. Afhayeenka ciidamada booliiska, Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali, ayaa u sheegay saxaafadda in la dilay shan dagaal iyo ham oo hoteelka gudihiisa u galay, waxaana sidoo kale uu sheegay in lasoo badbaadiyey in ka badan 200 oo hoteelka ku gadoonsanaa. Afhayeenka ciidanka booliiska waxa uu sheegay inay soo afjaridan weerarka ay qaatay saacado dheer, taasoo uu sheegay in sabab u ahayd iyadoo laga fogaanayay in khasaaruhu intaasi kasii bato. Ma sheegin tirada mas-uuliyiinta dhintay weerarkan iyo kuwa ku dhaawacmay. Burbur aada u baaxad weyn ayaa soo gaadhay hoteelka, waxaana dhexdiisa lagu toogtay dad badan oo kamid a shaqaalihii hoteelka iyo dadkii nasashada usoo raadsaday. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa ujeedada ugu weyn Al-Shabaab oo qaadeen weerarkan ku tilmaamay dhankiisa inay niyad jabiyaan shacabka Soomaaliyeed ee kasoo kabanaya duruufaha adag, islamarkaana dalkooda dhisanaya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku baaqay in beesha caalamka ay ka qayb gasho shirka Dhuusamareeb ee lagaga tashanayo doorashooyinka dalka Soomaaliya ee soo socda. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland aysan kalsooni buuxda ku qabin madaxweynaha Farmaajo, sidaa darteedna loo baahan yahay in beesha caalamku maqaati iyo goobjoog ka noqoto waxaa lagu heshiiyey sidii lagu fuli lahaa intaba. Waxay Puntland sheegtay in shirka ay ka qayb galayso, waxayna madaxweyne Farmaajo ku baaqday inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare qayb ka noqda fulinta heshiisyada oo dhammaystiran. Baaqan ayaa markaasi sidan u qornaa, islamarkaana wasaxaafadeedka kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, waxaana isku qornay sida tan: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay markasta u taagantahay tabagelinta dowlad Soomaaliyeed oo ka dhisan nidaamka federaal oo lagu heshiiyey. Dowladda Puntland waxay door muhiima ka qaadatay ilaalinta iyo dhaqangelinta dastuurka kumeelgaadhka iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaa kaloo Puntland dadaal xoog la gelisay, welina diyaar u tahay sidii loo gaadhi lahaa isfahan siyaasadeed oo dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, saamileyda siyaasadeed iyo dhammaan daneynayaasha arrimaha Soomaaliya, si xal loogu helo arrimaha cakiran ee dalka oo ay u mudan tahay markaasi una horeyso doorashada 2021-ka 2020-ka. Puntland waxay bogaadinaysaa qabsoomidii shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Puntland. Waxay u arkaysaa inay jiraan isu soo dhowaansho lagu gaadhi karo xal siyaasada arrimaha doorashooyinka dalka. Puntland waxay aragtaa in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka shaqaysay fashilintii natiijadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo qorshihii qabsoomidii markaasi Dhuusamareeb 3.
Ayna tusaale u tahay in baarlamaanka loo isticmaalay si aan sharci ahayn oo loo riday xukuumaddii fulin lahayd qodobadii lagu heshiiyey Dhuusamareeb 2. In madaxweynuhu si aan waafaqsanayn dastuurka ugu magacaabay sihayaha ra-iisul wasaaraha, taasoo kasoo horjeesatay qodobka 103aad ee dastuurka kumeel gaadhka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. In madaxweynuhu si farsamaa u daahiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub si ay u hirgasho isafgaradkii Dhuusamareeb markaasi 2 iyo qabsoomidda Dhuusamareeb 3. In dowladda federaalka ay si la tashi la-aan ah isugu gaar yeeshay talada iyo weliba tirada guddiga farsamo ee ka tala bixinaya arrimaha doorashooyinka. Weerarkii Elite Hotel oo markaasi ugu reebay uurku taal, ugu yaraan 16 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen weerarkii shalay casarkii ay ku dagaalameen Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Elita, halka 13 kalena ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen booliiska dalka Soomaaliya. Dadka weerarkaasi ka badbaaday waxaa ka mid a wariyihii hore ee BBC da u joogay Muqdisho, haddana xogayaha guud ee sutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalino. Bartiisa Facebook ayuu ku faafiyey markaasi sida ay wuxu dhaceen iyo qaabka uuga badbaaday. Macalimu waxa uu sheegay salaadii casar shalayto kadib isaga iyo saaxiibkii marxuum Cabdirasaaqa Cabdi Cabdulaahi, Allaha u naxariisto, oo ka tirsanaa agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, qaxwo u doonteen Elite Hotel oo saaran xeebta Liido. Waxaana uu sheegay markii ay hoteelka gaadheen fadhiisinteedii markaasi ay fadhiisteen kursi u gaara deerka alwaaxa ka samaysan uu hoteelka kasoo saareen, markaasi ay xeebta dhinaca fadhiisteen. Marxuumkan geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq ayaa telefoon kula hadlay Senator Ayuub Ismaaciil uuna dhiibay saaxiibkii Macalime oo kaftan kooban dhex maray. "Markii aan telefoonka dhigay," ayuu yidhi Macalimo, "qaxwihii aan dalbanayay aan naloo keenay ayaa mar keliya waxaan hor keenay korkeenna ku aragnay," buu yidhi, "holaca sidii holaca hilaac oo kale ah. Waxaana xigay jugo dhagahuna ay awdeen qiiq iyo uura madow. Intaas kuma ekaane, waxaa isqabsaday rasaas dhinac walba," ayuu yidhi Macalimo. "Kuraastaydii ayaa isku dhacday kadib waxaan xusuustaa intaan gacanta ka qabtay Cabdirasaaq, Allaha u naxariistay, ayuu iska kayfilgay, markaas iska kay dhiftay, wuxuuna u cararay dhankii laamiga ee xabadda xoogan badan ay ka socotay. Inkastoo ay adkayd in la kala garto halka rasaastu kaa xigto. Nasiib daro, saaxiibkii Cabdirasaaq waxaa haleeshay rasaas kaga dhacday wadnaha iyo lugta. Dabada dibadda ayuu u baxay isaga oo dhaawac ah," ayuu yidhi, daran. Daqiiqado kadib wuu geeriyooday, ayuu sheegay markaasi Mucalimo oo ka warramayay dhacdadii halkaasi kala kulantay. Qaabkii uu baxsaday hadda Mucalimo Maxamed Ibraahim Macalin oo dhowr qarax oo horey ka badbaaday, uuna ka mid yahay mid uu ku dhaawacmay 21-kii Janawari 2016-kii, ayaa tafaasiil ka bixiyey qaabka uu uga baxsaday Elite Hotel. "Aniga horey kama cararin ee waxaan hubsaday sida ay wuxu socdaan, iyadoo wadnuhu sida durbaanka ii garaacayo. Waxaan gacanta ku qabsaday labadii telefoon ee aan watay, waxaana goostay in aan ka boodo gidaarka dhanka xeebta oo noo dhowaa, laakiin rasaasta ayaa meel walba ka dhacaysay. Go-aan ayaan qaatay, waxa aan u booday dhanka badda. Funaanad aan xidhnaa oo cagaar ahayd ayay iska kay bixiyey ayaan iskaga bixiyey," wy, "sababtoo ah midabada qaar sida casaanka iyo cagaarku dadka badan ee cararaya waa laga dhex toogan karaa," ayuu yidhi Macalimo. Wariyaha ayaa sheegay inuu markii uu badbaaday uu bilaabay baadigoobkii saaxiibkii, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq, kaasoo loo sheegay meydkiis inuu yaallo cusbitaalka Umma. Waxa uuna uu tilmaamay in geerida ninkaasi ay si weyn u taabatay oo ay uurku taallo ku reebtay. Ciidamada ammaanka ayaa soo afjaray weerarka kadib uu 5 saac uu socday. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore ee NISA, ayaa u waramay BBC da, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab ay markasta weeraradooda xoojiyaan xilliyada kala guurka ah. Dowlad kasta marka xilligeedii dhammaan rabo, weerarada iyo howlaha fulinta Al-Shabaab waa ka badan yihiin marka kale. Marka 6 bilood ee soo socota aad ayay khatartu u badan tahay, ayuu yiri Jenaraal Tuuryare oo u warramaya BBC da. Halkaad toos nagula socotaa Somali News Podcast iyo weliba Xaqiiq Doon TV. Gabadh 12 san jira ayay maamulka dalka Kenya soo badbaadiyey kadib markii muddo bil gudahooda ay guursadeen laba nin. Dhacdadana ka dhacday dalka Kenya, gabadhan aabaheed oo ku sugan ismaamulka Narok oo dhanka galbeed ka xiga magaalada Nairobi ayaa ku khasbay gabadha inay guursato nin 50 iyo sano jira. Way kasoo carartay, kadibna waxay guursatay nin 35 jir ah oo ka hor inta aysan soo badbaadin qof u lay xaquuqda aadanaha iyo saraakiisha dowladda markaasi.
Dalka Kenya waxaa mamnuuca ka ah in qofka da'diisu ka yartahay 18 sano jir ah la guursado. Qofka u dooda xaquuqda caruurta ayaa sheegay in akhbaartan gabadhan uu helay isagoo ku jira badbaadinta gabdho kale. Aabaheed ayaa siiyey nin da' ah oo u guuriyey, kadibna waxay guursatay nin markaasi ka da'yarkii aabaheed siiyey. Sidaas waxaa saxaafadda u sheegay Joshua Kabadi oo ka tirsan ururka nabadda ee ismaamulka Narok. Arko hanti ayna aabayaashood u dooraan ninka ay guursanayaan iyaga oo aan markaasi lo ku bedelanaya kanana tanshan mustaqbalkooda hablaha. Maalinlaha ee kasoo baxa Kenya Standard ayaa soo wariyay in guurkii hore ee gabadhan yarad ahaan qoyskeedu loo siiyey afar neef oo lo-ah. Kadib gabadhu waxay isku dayday in ay ka hor timaado guurkaasa yeeshee waxaa garaacay wiilal ilmacadiradeeda, sida wararku tibaaxayaan. Waan soo baxsaday maadaama aanan kusoo laaban karin gurigeynii. Cabsi aan aabbahay ka qabo darteed waxaan go'aansaday dhaan guursado nin 35 jira. Sidaas waxaa lagu qoray wargeysa Standard ee gabadha soo xiganaya. Master Captain waxa uu sheegay in gabadhan aabaheed uu soo helay, kadibna uu dib ugu soo celiyey ninkii 51 sano jirka ahaa ee markii hore uu guuriyey, lo-dana ka qaatay. Markii Master Cabot iyo saraakiisha dowladda ay imaanayeen, ninka durbadiiba wuu cararay. Booliiska ayaa haatan ku daba jira aabaheed iyo laba nin oo uu guursatay gabadhaasi, kuwaas oo ay warbaahinta gudaha sheegayeen inay isqarinayaan. Haddii lasoo qabto oo dembigaas lagu helo, waxaa lagu xukumaya ugu yaraan 5 sannadood ama $10,000 oo Maraykanka oo lagu ganaaxayo. Madaxweyne soo badbaadiyey aanu gudagal leh laba gabdhood oo badda ku dhacay. Madaxweynaha wadanka Portugal Marcelo Rebelo ayaa soo badbaadiyey laba haweene oo dhibaato kula kulmay badweynta kadib markii ay qallibantay doon yar oo ay saarnaayeen. Marcelo oo 71 jir ayaa Sabtidii lasoo markaasi lasoo sawiray isagoo oo u dabaalanaya dhinaca doonta gabdhaha la qallibantay xilli ay halis ugu jireen inay biyaha ku haftaan. Mar kale ayuu saxaafadda u sheegay in haweenkaasi uu hir ka soo qaaday meel kale. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu hadda ku damaashaadaya gobolka Algarve, wuxuuna booqanaya booqashooyin kala duwan ku maraya dalkaasi si uu dhiirigeliyo dadka dalxiisayaasha ee wadankiisa imanaya. Dhaqaalaha wadanka Portugal ayaa inta badan ku tiirsan dalxiiska, kaas oo saameyn ba-an ku yeeshay cudurka safmarka ee corona oo uu marka iminka dhaqaalihiisu hoos weyn u dhacay. Madaxweynaha ayaa xilli warfideenada kula hadlayay xeebta Britain indhaha ku dhuftay labada dumarka oo biyaha dhexdooda ku dhibaataysan kuna hafanaya. Muuqaal laga soo duubay isagoo durbadiiba ku caraya badda una dabaashay dhinaca haweenadaasi ayaa lasoo baahiyey. Nin kale ayaa uga sii horreeyay meeshaasi, kaasoo isku dayay inuu gabdhaha badbaadiyo. Markii dambena qof saddexaad ayuu ugu tegay inuu caawiyo. Qof saddexaad ayaa u suura gashay inuu doontii usoo jeedo dhinaca xeebta. Kadib markii uu haweenada caawiya ayuu madaxweyne Rebelo wariyaasha u sheegay inay ka imaadeen xeeb kale. Maadaama ay jiraan dabaylo aada u xoogan, waxaa laga soo leexiyey jahadii ay u socdeen hablaha kan, kadibna la rogmatay doontii ay biyaha durba saarnaayeen. Awoodna umasan lahayn inay doonta toosiyaan ama ay dabaashaan, ayuu yidhi madaxweynaha oo soo badbaadiyey dadkaasi. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynayna warkii dunida. Anigoo Cabdisame Shibina ila socodsiinay, dib u kala kulmi doono oo ku mahadsantihiin daawashada iyo ikhtiga qaaliga aadna horteen. Dhammaantay waxaan leenahay amaan Allah.